Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aa ka joogtiin, waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay. Like-ta noo saar, noo share garee. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, dhammaantiinbo waa wada mahadsantihiin. Marka koowaad, Ilaah ayaa mahadda iska leh. Ilaah ayaa mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Marka labaadne, idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Asxaabay, marka insha Allah soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii isqurxinta waaye. Maantana waxaa idiin wadaa qurxin oo wejiga ah, oo wejigaaga ku cadeynayo, clean qurux badan kaaga dhigayo, ku dhalaalinayo, oo iska easy ah, oo qof walbana uu heli karo ayaa idiin wadaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Videogana, asxaabay, bilow ilaa i dhammaad daawo. Marka insha Allah wixii aan ka soo biyey iyo sidaan u soo biyey waa isla arki doonaa insha Allah, ama waa ila arki doontiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay, videoga like-ta hanaga iloobina, like-ta noo saara, kadibna noo sii share garee oo u share garee asxaabtaada, saaxiibadaada, friendskaaga, qof kastoo aa is leedahay videogan wuu ka faa'iideysan karaa, u share garee. Mar walbana waxaa muhiima, asxaabay, inaan isku cadeyno si dabiici ah insha Allah. Soo dhadhawaada. Marka halkan waxaan ku haystaa geedka wax lagu hoolo ayaan ku haystaa. Waxaan haystaa beetroot ama beetraf, hadba sida adiga aa u taqaanin ayaan haystaa. Kadib waxaan suubinayaa, waan soo hoolayaa. Markii aan soo hoolo, geedkaas ayaan soo qaatay, qeybta yaryar ama qeybta yar ayaan kusoo hoolayaa. Markii aan soo hoolo na waa arki doonaa sida uu kusoo bixi doono insha Allah, iyo waxyaabihii aan ku dari doono ama aan kusoo dari doono. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, geedkan beetrootka ama betraafka aad ayuu u wanaagsan yahay, lama soo koobi karo. Aad u wanaagsan yahay, faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Marka cabitaanka suubsatana, kaale iska arag, jirkaaga waxa waaye fitamiinba ma u baahnidbo, fitamiin uma baahnid. Markaa cabitaanka suubsato, waxaa doonta aad ku darsa adiga marka, ama keligiis shiido, inkastoo uu xoogaa fiican yahay markaa wax ku darsato, liinba Allah ka dhigo. Marka markaa wejiga u isticmaasho ama korkaaga dhan aa u isticmaashane, kaale iska arag, korkaaga wuxuu ka dhigayaa kaale arag, qurux dhalaal ayuu ku siinayaa, midab ayuu kuu yeelayaa. Kareem kale ma u baahnaysid insha Allah. Marka waa kaasaa, sidaas ayaan usoo fiiq, macnaha usoo hoolhooloyaa. Intii markaas ani aan rabo ayaan hoolanaya. Muhiim ma aha inaan wada hoolo. Haddii dad badan aad tihiin, waa wada hooleysaa oo macnaha wax fiican ayaad ka hoolanaysaa. Haddii laakiin ama kaliga ama laba qof ama saddex qofood aad tihiin oo dad yar aad tihiinna, wax yar ayaa ka hoolanaysaa. Marka waa arkaysiin intaa aan soo hoolay, qaybtaas ayaan hoolay. Adig ma wada hooli dooni calaashaan, waxaan ka wadaa beetrootkani wuu weyn yahay, calaa mid weyn waaye, saa arkaysiinbo. Marka yaa la ismartiyeenin he asxaabay, yaa ismartiyeenina, mininkaa mininkiina waaye, qurux dumar idin leedahay, ha ismartiyeenina. Insha Allah waa idiin soo geli doonaa fideoyaal kaale iska arag ayaa idiin soo geli doonaa, asxaabay. Marka waa kanaa, waan soo miiray. Kaamira videoga inuu ii shidan yahay umalaynaya, kaamirada ma ii shidnayn. Waan soo miiray. Markaan soo miiray, digsigaas ayaan kusoo miirtay. Kadibna insha Allah, maxaa la dhahay, wixii kaleeto aan kusoo bidoon isha inoo idin macalina haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah digsigaas ayuu igu jira, waan soo miiray. Waxaan iska bixiyey waxyaabaha oo adiga oo qashin qashinka camal aan iska bixiyey. Biyihiisa bes ayaan u baahanahay beetrootka. Wax yaroo biyana waan kusoo daray markii oo maxaa la dhahaye aan soo miiray, wax yaroo biyaan ku daray. Waxaan kusoo daray, sidaa arkaysiin, nasho ama waraango, hadba sidaa u taqaanin, qof walba si u yaqaanaa soomahan, ama cornflower.
Ayaan kusoo daray. Dabkoona ii saaran yahay, dabka daciif waaye, dab oo aada daciif waayaan saaray, oo mala rabo inuu dabka dheer yahay, looma baahno. Marka qaadadana waa ku wadaysaa, waa iska taqaaniin soo maahan? Markii la rabo in, maxaa la dhahay, waraanka lagu darsado kareem aad subsanaysid ama wax walba aad ku darsanaysid, dab daciif ma ogiye iyo geedkoon si fiican usoo kululaanin, biyuhun u kululaanin ayaadba ku daraysaa. Waa walaaqaysaa, qaadadaad ku walaaqaysaa. Markaa walaaqdid ilaa ay kasoo adkaato, waa walaaqa maka joojinaysid. Haddii kaleeto wuxuu kaa yeelanayaa kuskus ayuu kaa yeelanayaa. Waxaa la rabaa inuu kasoo baxo kareem kaale is arag ah yaa oo smoothie ah aa la rabaa, oo taagtaag lahayn inuu kasoo baxo. Marka insha Allah qaadadii ayaan ku wadwadaa, waan isla arki doonaa. Kareemkan aad ayuu u wanaagsan yahay. Wejigaaga ayaad marinaysaa. Wejigaaga, maxaa la dhahaye, waad soo dhaqay sida caadiga ah. Markaad soo dhaqdo, wejigaagu biyo leh ayaad marinaysaa. Waad si fiicana u marinay wejigaaga, meel walbaa ka gaarsiinaysaa. Kadibna muddo adi 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waa iska dhaqaysaa. Asxaabay, haddii qayl qayli iyo wax idin soo gaarooyo, ka raali noqda. Kulli ani, maxaa la dhahaye, waa maqlooya, laakiin inuu codka idin soo gudbaya in kale ma ogi. Marka asxaabay, waxayn maqlayan inaa maqashina macquul ah. Waa kana haddana kareemkeenii wuu soo adkaaday, sidaan ayuu kusoo baxay. Nashada aad ay wejiga u wanaagsan tahay, yaa la mogaanin. Nashada caadi ma aha wejiga ama kareemka aad ku darsato, kaale iska aragay wejiga aad ka dhigaysaa. Marka intaa ku daali lahayd kareem oo wejigaaga labada beri hore inta kuu qurxiyo, beryaha dambena wejigaaga gaduud aa ka cabaadi lahayd, haar aa ka cabaadi lahayd oo adig horey aada u lahayn oo kareem kuu geystay. Kareemka dhibaatooyin badan oo geystaa oo kiimikada. Marka saan ayaa wanaagsan. Hadda waa kana, maxaa la dhahaye, alaabteenii markay soo qabowday, macnaha xoogaa yar iyadoo qandaca ayaan baaquli kusoo shubtay. Kadibna qaadadaas ayaan u qaatay. Waa arkaysin, waa ku walaaqaya, waa isdhexgelinaya. Sidaas quruxda badan leh ayaa noogu soo baxday. Marka baaquli ayaan kusoo shubtay. Alaabtan markii adi aad diyaarsato, waxaad subin kartaa caag yar ama weel yar oo isku daboole ayaad ku shubanaysaa, meel iska dhiganaysaa. Subax walbo ama galab walbo xilliga adiga jaanis aa hayso ayaad marsanaysaa, oo maalin walba daily ah. Kareem kasto wuxuu ku wanaagsan yahay inaa maalin walbo wejigaaga mariso markii adiga aad diyaarsato. Marka waa kaasaa, jirkaaga saasa uma marinaysaa, si tartiib tartiib ayaad u marinaysaa wejigaaga. Howshaada iska qabsanaysaa, adduunkaaga, jikadaada waxaaga iska galaysaa. Haddii kaleetana waxaa waaye aad jika qof galaya ahaynna, waxaa waaye tartiibkaaga ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waa iska sugaysaa. Xilligaa jaanis haysta ayaa marsanaysaa wejigaaga. Marka haddii aad tahayna qof jika galayana, intaad jikadaada ku jirtid oo dhan kuwa marsanaanaya, wax makaa haleynayo, wax makuu dhibaayo, waxna kuuma geysanayo, laakiin wuu ku qurxinaya, wuu ku dhalaalinaya, wuu ku cadeynaya, kaale iska arag wejigaaga ayuu ka dhigayaa. Marka asxaabihii, hadda alaabtan maxaa kasoo suubiyey? Waa laba shay, waa bitraaf iyo waraango ayaan kasoo suubiyey. Marka adiga marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad juhdi gelisid kareemka adiga aad marsanaysid. Kaliya waxaa ku jira meeshan howl yar ayaa ku jirto. Howshaas yar oo ku jirto waxay tahay inaad beetroodkii soo qaadid, soo dhaqdid jikada. Horta kow inaad jikada soo gashid, howshaas yar u baahan yahay jikada inaad soo gashid, kadib beetroodkaaga soo qaadid, soo dhaqdid, soo hooshid, kadib soo miirtid, dabka saaratid. Ya adi juhdigaas yarkaa ku jiro, juhdigaas yariiska wax ma kaa dhibaayo, wax uu kaa dhibaayo malaha, sababtoo ah waxaa rabtaa wejigaaga inuu kuu qurxoonaado. Ya saadan, maxaa la dhahayo, u marsanin wax kiimika leh. Waxaa og tahay oo adi aad diyaarsatay oo wax kuu tarayo, ku qurxinayo, ku dhalaalinayo, yaa qiimo badan ama lacag badanna kaaga bixaynin ayaa wanaagsan inaad adiga suubsato, kadibna aad ku kalsoonaato. Inaad kalsooniduna waa muhiim, inaad ku kalsoonaato kareemka adi aad suubsatay. Marka insha Allah betraafkana waa idiin soo geli doonaa, asagoo, maxaa la dhahaye, waxyaabo kaleeto oo isla wejiga ah ama waxyaabo kaleeto lagu dari doono ama aan kasoo bi doono insha Allah. Ramadaan ayaa soo dhow, insha Allah kheyrkiisa Allah na waafajiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay, waa sii horumarsanaya, Ramadaanulkariim ayaa idin leeyahay dhammaantiinaba, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka qurxintiina muhiim waaye, waa lasku dhinac wadayaa, qurxintiina dhinac ayaa loogu wadi doonaa.
Insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda kareemkeeni maanta intaan ayuu noogu egyahay oo aan ka suubsanay laba shay oona wejigaagana kuu qurxinayo, kuu dhalaalinayo, kuu cadeynayo, kaale iska arag kaaga dhigaayo. Marka haddii wejigaaga daaldaal uu ka muuqdana, daalka kaa bi'inayo, insha Allah. Asxaabay, aadaana umahadsan tahay hadda halkan ila soo gaartay. Aad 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 ayaa umahadsan tahay. Videoga noo sii share garay, like-na noo saar. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official.